Deegaanka Kuubakibir iyo tuulooyin hoos yimaada, ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland guutada labaad iyo ciidanka xoogga dalka taliska qaybta 43aad ayaa maantay halkaani ka sameeyey biyo dhaamin ugu sameeyey dadka deegaanka iyo dadka tuulooyinka ku hareereysan deegaanka Kuubakibir. Ciidamada ayaana gurmad soo gaarsiiyey deegaankani dadka oo aan haysanin adeegyada caafimaadka, waxbarashada, korontada, biyaha, adeegyada kala duwan ee bulshada ee deegaanada aysan haysanin. Waxay bulshada deegaankani ka codsanayaan dowladda Jubbaland iyo dowladda federaalkaba in lala soo gaaro kaalmo degdeg ah, maadaama ay maanta ciidamada soo gaarsiiyeen biyo ay soo gaarsiiyeen. Guddoomiyaha deegaanka ku sugan tuuladani ku sugan ayaa ugu baaqay bulshada Soomaaliyeed in ay kaalmo degdega la soo gaaraan adeegyada waxbarashada, caafimaadka, maadaama aysan haysanin.
Maanta waxaa na soo gaaray ciidamada Jubbaland, dowladdii Jubbaland ciidamadeedii oo kala gedisan. Tuuladana aad ayay u tabaalaysan tahay, wax badan ilaa 500 oo qoys oo hareeradeeda iyadaba ku nool. Maanta waxaa noogu bilaabeen, alxamdulilah, oo ay nooga deeqeen biyo booyade eh ayay nooga deeqeen, oo haddaba warbaahinta aad ka arkaysaan in oo micnaha biyo la shubaya. Marka cid kasta, ciddii micnaha oo dadka islaamka wax taarata, waa loo mahad celinaa. Ninkaas ka ahaadaba ha ka ahaada, waa loo mahad celinaa. Marka annaga waxaan u baahannahay, dowladan way tabaalaysan tahay, waxay u baahan tahay waxbarashay u baahan tahay, xagga caafimaadka way ka hooseysaa, wax walba tuuladii way ka hooseysaa. Nin allaala ninkii wax nala soo gaari kara oo islaani waan u baahannahay. Xagga tabaalyada oonko dadka barkiis inuu iska yahay dad iska masaakiine ee waxba aan haysanin, waxyaabo badan oo duruufa ayaa dadka haysata, waxbarashada, caafimaadka ooba nooga sii daran, weliba siiba waxbarashada ugu daran. Dhallaanka soo koraaya, jiilka soo koraaya, waxbarashada aaday ugu baahan yihiin. Dhanka caafimaadkana aaday ugu liidataa. Hadday haweenka u baahdaan umulka, hadday u baahdaan jirida caruurto, macnaha dadweynaha meel kastaba, kii miyiga laga keenay iyo kii kale. Halkan waa ka cararnaa, waxaan aadnaa ilaa Kismaayo ayaan baabuurka kala cararnaa. Haddii caafimaadkii inta amaada oo wax noo qabta aan helna, annaga dee waan u mahad celinaynaa nin allaala ninkii islaamka waxna tara.
Dhanka kale, taliyaha guutada labaad ee ciidanka daraawiishta Jubbaland, Gaashaanla Sare Maxamuud Cabdi Cilmooge Fanax, ayaa waxa uu isaguna sheegay in biyo dhaamin jeebkoodaha ay u sameeyeen dadka shacabka ee ay ku sugan Kuubakibir iyo deegaano hoos yimaada. Taliyaha ayaa wuxuu dowladda iyo hay'adaha qaabilsan u adeegidda bulshada ka codsaday in la gacan qabto dadka duruufaysan.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Shirwaco, waa mahadsan tahay, waana dhowahay. Maanta waxaan ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed SNA iyo kuwa daraawiishta booydihii ciidanka aan ugu dhaaminaynay, ayagoo meelaha qaarkood ay ciidamada welibana ooman yihiin, aan usoo dhaaminay deegaanka Kuubakibir. Ujeeddadana waxaa weeye bulshadanada inaan u nuglaano oo baahiyadanada aan tooda ka hormarino. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Hadde kolley maanta waan soo gaadhsiinay biyo, booyado biyo aan usoo dhaaminay, bicihii oo welibana aan isbeesada ciidanka aan uga soo gadnay baanu ugu shubnay. Xataa meel wax loogu shubo mayna lahayn, laakiin bini aadanka dee baahihiisa Ilaahay baa kafeyn karee, mayna gaadhin biyihii. Intii uun tabartayada ahayd ama baahidii ciidanka, maad garanaysaa, annagoo ka hormarinay waan biyo waan soo gaadhsiinay. In loo sii badiyo oo aan usii dhaaminana waan rajaynaynaa. Dowladnimada waxay tahay amni iyo kaabayaasha kale ee dowladda. Kow, annaga ka ciidan ahaan dee deegaankan amnigiisa waan sugnay, Ilaahay baa amnigu isagay, laakiin dadaal badan waan samaynay oo waa la geyn karaa wax kasta oo la geyn karo. Waxaan codsanaynaa marka kaabayaasha kale, wasaaradaha kale, wasaaradda amnigu hadday shaqadeedii ka soo baxday, wasaaradaha kale, caafimaadka, waxbarashada, arrimaha gudaha, biyaha, wasaaradaha kale ee dowladda inay ayaguna shaqooyinkoodii qabsadaan. Deegaankan waad aragtaan, wuu baaba'san yahay, biyuu u baahan yahay oo in ceel iyo wax loo raadiyo u baahan yahay, waxbarasho u baahan yahay oo dadkan aad arkaysaan waxbarasho ma haystaan, caafimaad ma haystaan oo dadkan aad arkaysa iyo magaaladan arkaysa caafimaad darray la duntay. Waxaan ka codsanaynaa wasaaradaha kale iyo kuwa kale ayagoo kuwa shaqada ahba ee gargaarkaba inay shaqooyinkooda qabsadaan, maadaama amnigeedu uu seef yahay, inay iyaguna waxbarashada waa kaabayaashooda iyo shaqadooda ay qabsadaan oo deegaankan ay soo gaadhsiiyaan, shaqada ay leeyihiin ay qabsadaan baan aad uga codsanaynaa. Dadka aad arkaysaan ee waayeelka ah ee rag iyo dumarba leh, dhallinyaradii waxbarashada lahaydba leh.
Waxay u baaba'day deegaankan ama ay u baaba' yihiin waxyaalihii loo baahnaa dowladda. Marka waxaan ka codsanaynaa inay soo gaadhsiiso waxyaalihii ay u baahan yihiin dadkanu, haddii aa la yidhaah.
Shirwac Cumar, warbaahinta qaranka, Jubbada Hoose.